Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sessionka saddexaad ayaan halkan ka bilaabeynaa. Waxaan ku guda jirnaa weli maadadii physicska, fasalka sagaalaad. Waxaan soo qaadanay ilaa iyo laba session. Sessionkeena saddexaad waxaan gudageli doonaa chapterka saddexaad ee maadada physicska, fasalka sagaalaad. Chapterkan wuxuu ku saabsan yahay socodka iyo wixii ku saabsan oo dhan, wixii la halmaala socod iyo wixii saameynta ku leh dhan oo ka hadlaa. Waxyaabaha chapterkan aan uga hadli doono waxaa weeyaan chapter objectiveska. Outline-ka dabcan hore usoo sheegnay. Marka outline-ka ugu horeeya aan ka hadlayno waxaa waaye objectives of this chapter, motion. Chapterkan oo motionka ah objectiveskiisa ayaan ka hadlaynaa. Buugga waxaa ku qoran objectiveyadana ku qoran. Markii uu dhamaado chapterkan, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa waxyaabaha soo socda. Kow, ardayga inuu sharaxaad ka bixi karo, ardayga inuu qeexi karo waxa la yidhaahdo motion, inuu qeexi karo the concept of motion, inuu ardaygu uu qeexi karo. Sidoo kale ardaygu inuu kala saari karo waxa la yidhaahdo speed iyo waxa la yidhaahdo velocity ayuu awood u yeelan doonaa ardaygu inuu kala saaro hadhow at the end of the chapter. Sidoo kale ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu xisaabiyo ama calculate gareeyo problemska la xiriira chapterkan, gaar ahaan speedka iyo velocity-ga problemska la xiriira, in ardayga awood u yeesho inuu furfuro ama xalliyo. Sidoo kale ardayga inuu sharaxaad ka bixi karo the concept of acceleration. Waa maxay acceleration? Waxa ay tahay, formulaheeda, unitkeeda, waxaasoo dhan inuu ka hadlo accelerationka, in yani ardayga awood u yeesho inuu sharaxaad ka bixi karo acceleration waxay tahay. Sidoo kale objectiveyadii ayaa weli socda, objectives of this chapter, motion objectiveskiisa. Ardayga inuu kala saari karo faraqa u dhexeeya scalar iyo vector quantities. Waa maxay scalar quantities? Waa maxay vector quantities? With examples, isagoo example soo qaadanayo mid walbaba. Sidoo kale ardayga inuu tixi karo noocyada uu leeyahay karaarka accelerationka. Noocyo ayuu leeyahay, noocyadiisa inuu hadhow ardayga awood u yeelan doonaa inuu sheego. Two types aa jira: negative acceleration ayaa jira, waa inuu dhihi karaa, iyo positive acceleration tusaale ahaan. Sidoo kale ardayga inuu demonstration ku sameeyo velocity-ga iyo accelerationka. Sidoo kale ardayga inuu xalli karo ama uu furfuri karo problemska la xiriira accelerationka. Waayahay, objectiveska ayaa weli socda. Objectiveska aad u fara badan yihiin. Ardayga inuu adeegsan karo equations of linear motion, inuu u adeegsan karo maxay? In real life problems, in real life problems, nolosha caadiga ah inuu ku dabaqi karo cashirkan oo ah linear motionka, socodka linearka ah, inuu noloshiisa caadiga ah ardayga u adeegsan karo, inuu kala fahmi karo nolosha caadiga ah, nolosha caadiga markii uu joogo daily lifekiisa, inuu fahmi karo acceleration, speed, velocity, waxaas oo dhan inuu fahmi karo ardayga, uu kala fahmi karo. Sidoo kale ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexo the freely falling bodies and their applications, waxyaabaha soo dhaca because of gravity darteed usoo dhaca iyo equationadooda iyo applicationadooda, waxyaabaha loo adeegsado. Sidoo kale ardayga inuu interpret garey karo ama plot garey karo motion graphics, Chapterkan motionka wuxuu leeyahay qayb graphs ah, qaybna waxaa waaye si caadi ah, concept caadi ah, qaybna waxaa waaye graphs. Marka graphskaas ardayga waa inuu adeegsan karaa ama uu plot garay karaa. Graafyada haddii aan tilmaamo qaar ka mid ah, waxaa jira displacement time graph ayaa jira, waxaa jira velocity time graph. Graafyadaas ardayga waa inuu adeegsan karaa, plot garay karaa, u isticmaali karaa inuu proofo equationada oo loo yaqaano motion equations. Motion equationska inuu proofi karaa isagoo adeegsanayo graphs, isagoo isticmaali kara. Sidoo kale graafyada inuu ka jawaabi karo. Hadha waxaa awood u yeelanayaa graphiska haddii loogu soo daro exerciseka ama examka loogu soo daro inuu ka jawaabi karo. Awood wuxuu u yeelanayaa inuu ka jawaabo graafkaas wuxuu ka hadlayo, ama uu dhisi karo graafka laftiisa, ama graafka uu ka jawaabi karo wuxuu ka hadlayo. Sidoo kale ardayga inuu qeexi karo freely falling bodies waa sheegnay, waxaas dhan waa ka gudubnaynaa. Chapter contents waa maxay? Contentska chapterkan ku jiro, chapterkan ka hadlayna waa motionka, socodka ayaan ka hadlaynaa. Cashirada ku hoos jira chapterkan waa ilaa iyo toddoba cashir. Cashir koowaad wuxuu ka hadlaa motion, 3.1. 3.1, cashirka koowaad. 3.1 waxaa laga wadaa chapterka saddexaad cashirkiisa koowaad ayaa laga wadaa. 3.2 na waxaa waa chapterka saddexaad cashirkiisa labaad, saasaa lagu wadaa. Threegan waxaa iskale chapterka, pointiga waxaa midig ka xigana waxaa laga wadaa lessonka. Sidaa darteed 3.1 waa chapterka saddexaad cashirkiisa koowaad. Waxaa waaye motion ayuu ka hadlaa iyo wixii ku saabsan ayuu aada u gudageli doonaa, waa introduction camal. Sidoo kale cashirka labaad, 3.2, wuxuu ka hadli doonaa distance and displacement. Waa maxay distance? Waa maxay displacement? Farqa u dhexeeyo SI unityadooda, keebaa vector ah, keebaa scalar ah, problemskooda, graphiskooda, waxaas dhan ku hadlaya cashirkaas. Sidoo kale speed iyo velocity ayuu isbarbar dhigaa asigana cashirkan kale ee ah 3.3, cashirka saddexaad. Waa maxay speed? Waa maxay velocity? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa maxay halbeegyadooda, problemskooda? Waxaas oo dhan oo ka hadlaya. Sidoo kale acceleration oo ka hadli doonaa cashirka afraad. Acceleration waa maxay? Waa maxay SI unitkiisa? Noocyada accelerationka uu leeyahay, qeexitaankiisa, formulihiisa, problemskiisa, waxaas oo dhan. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa chapterka cashirka shanaad, chapter 3.5, lesson 3.5, lesson 3.5, chapterka saddexaad cashirka shanaad, motion equations ayuu ka hadlaa ama equations of motion si kale haddaa u dhahan. Waa saddex equation oo caan ah, waa taqaanid, oo loo yaqaano motion equations ayuu ka hadli doonaa, proofkooda, sida loo isticmaalo, sida loogu shaqeeyo problemska, waxaasoo dhan. Cashirka xiga ee lixaad wuxuu ka hadlaa freely falling objects ama freely falling bodies, waxyaabaha sida xurka usoo dhaco under gravity. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa chapterka cashirka toddobaad, wuxuu ka hadlaa graphics of motion ama motion graphics, graphiska oo haddaata aan sheegnay, objectiveska aan ku sheegnay ardayga inuu adeegsan karo ay tahay graafyadaas, sida displacement time graph, velocity time graph, waxaasoo dhan ayuu ka hadlayaa. Methods of teaching for this chapter, siyaabaha loo dhihi kara chapterkan ama hababka loo dhihi kara chapterkan. Chapterkan waxaa loo dhihi karaa ilaa iyo dhowr duruq ayaa loo dhihi karaa. Waxaa isxasuusin mudan, chapterkan wuxuu ka kooban yahay concept plus calculation plus activities, oo ah activitygana ay tahay experiment ay soo gelayso, discussion oo soo gelaayo, wax walba uu soo gelaayo. Sidaa darteed marka waxaan istusnay in lagu dariiqadan la isticmaali karo for teaching this chapter. Dariiqada koowaad, participation methods, in ardayga ama ardayda ay ka qayb qaataan, individual arday kasta inuu ka qayb qaato cashirka socdo ama waxyaabaha activity ka dhacaya inside the classroom inuu ka qayb qaato ardayga. Sidoo kale methodka kale ee loo adeegsan karo cashirkan waxaa weeyaan group work method, wada shaqayn, ardayda inay wada shaqeeyaan, group group, koox koox ay wada shaqeeyaan.
Alcilmi bayna talaamiid, ardada ayagaa kaa isaga kaa dhow. Marka inay maskaxda ay dhalaaliyaan, ay ardadii bahalki ay wada shaqeeyaan. Ardaygii ardayba waxbuu ku fiican yahay, ardaygii ka maqan waxaan kaasuu ku fiican yahay, ardaygii ardaygan wixii ka maqan kaasuu ku jira, ardayga kale ku jira. Marka isweydaarkaas iyo wada shaqeyntaas ayaa la isticmaali karaa iyadoo ardada koox koox loo qaybinaayo. Iyadoo ardada koox koox loo qaybinayo, markasta ha hilmaamin ardada inaad koox koox u qaybisid, koox kastana ay leedahay, maxaa la yihahdaa, nin bahalkii u sameeya, maxaa la yihahdaa, note taker u qoro, team leader inay leeyihiin, mid presentation usoo jeediya, hadhow wixii kasoo baxo feedbacka ama wixii kasoo nuxurka kasoo baxo doodooda ama shaqadooda wixii kasoo baxo arday usoo jeediyo. Ardaygaas marka la dooranaayo, ayaga ma dooranayo, macalinkaa dooranayo. Okay, sababtoo ah si looga cararo ardada inay isdhigtaan, ardada kale inay isdhigtaan, ay ku hadlayaan hal arday. Marka waxaa fiican presenterka ah, ardayga soo jeedinayo, wixii kasoo baxay groupkaas shaqadooda, activitydooda wixii kasoo baxay, waxaa fiican macalinka inuu magacaabo hal arday oo kamid ah groupkaas oo aysan ayaga aysan dooran, si looga cararo maxay in ardada kale ay isdhigtaan, ay ku hadlayaan hebelaa noo joogo, hebel ayaa noo jeedinaya mar walbaba ay dhahaan, oo ay ka qayb qaataan presentationka dhammaantood, ay ka qayb qaataan, ay isjiraan, arday walbaba uu aaminsan yahay in asiga hadhow la kici doono ama uu soo jeedi doono. Waayahay, suggested assessments to chapterkan. Marka si loo assess gareeyo waxaa loo baahan yahay assessment tools ama assessment methods ayaa loo baahan yahay, waxyaabo badan. Methodada aan istusnay aan isleenahay waa ku habboon yihiin aleelehe chapterkan in lagu assess gareeyo waxaa weeyaan ilaa iyo afar method ayaan isticmaalnay for assessing this chapter. Okay, assessment ugu horeeya ama method koowaad waxaa weeyaan observation. Macalinka inuu isticmaalo observation method, inuu ku assess gareeyo macalinka fasalkii markuu group group u qaybiyo, koox koox u qaybiyo, inuusan macalinka meel iska fadhiisanin, shaqadii ardayga qabanayo usan dhihin, uu shaqadiisa u qabsado oo ardadii uu dhex maro, group groupkii uu u qaybiyo, group kasta uu fiiriyo waxa ay qabanayaan, su-aal weydiiya meesha ay marayaan. Haddii kale, haddii meel iska fadhiista macalinka, groupki ma shaqeynayaan, ardada ma shaqeynayaan. Marka wax in la weydiiyo, asiga su-aal la weydiiyo, uu groupka soo dul istaagaa, wax yar oo dul istaagaa, kaas kale u tagaa, saas galaas uu dhex socdo ya wax u fududeeyaa, facilitation uu sameeyaa, waxna fududeeyaa, hagaa, wixii qaldan uu saxaa mar walbaba, saasaa wanaagsan. Okay, sidoo kale inuu ardayga u sameeyo, macalinka uu sameeyo question, su-aal weydiin inuu sameeyo, isla markaana assignmentna uu sameeyo, yani uu wax u diraa, su-aalo uu u diro. Sida activity of this chapter, chapterkan activities ku jira waa imisa? Maxay kala yihiin? Waa ilaa iyo 15 activity ayaa ku jirto chapterka saddexaad ee fasalka sagaalaad physicska motionka. Waxaa ku jirto 15 activity. Hadda waxaan ka qaadanaynaa laba activity ayaan ka qaadanaynaa as example. Activity ugu horeyso: we look at these pictures and determine which objects are in motion and which are at rest. Dabcan sawiraha meesha ku yaallo, sawirada hadda ma soo qaadanin, buugga waxaa ku yaalla sawiro. Sawiradaas marka qaarna waxay tilmaamayaan objects in motion, qaarna waxay tilmaamayaan objects at rest. Waxyaabo socod ku jira iyo waxyaabo taagan oo nagaashiye ku jira ayay tilmaamayaan sawiradaas. Marka waxaa laga rabaa marka ardayga ama group of students waxaa laga rabaa in ay sheegaan kuweebaa sawiradaas tilmaamaya objects oo ku jira socod ama iyo kuwa ku jira taagni ku jira. Marka stepskan ayaa loo baahan yahay in la maro si loo wado activity-ga. Macalinka marka koowaad ardayda wuxuu u qaybinayaa groups, koox koox ayuu u qaybinayaa. Macalinka wuxuu soo qaadanayaa marka hore oo hore usoo diyaarsaday lesson plankiisina ugu jirtay charts ama graphics ayuu soo qaadanayaa. Charts ama graphics waxaa ku jiro sawiradii oo tusi lahaa ardada, sawirada activity ku jiray.
Oo tilmaamayay objectiveyada qaarna ay socod ku jiraan, qaarna ay taagan yihiin, ayuu meesha soo saaranayaa sabuuradda ama gees ayuu soo suranayaa. Markaa kabacdi su-aashii ama activity-ga ardayda weydiinaya. Marka objective waxaa wuxuu dhihi karaa objectiveyada meesha ka muuqdo ama sawirada meesha ka muuqdo, which objects are in motion and which are in rest, at rest? Kuweebaa taagan, kuweebaa socod ku jira? Waayahay, sidoo kale ardayda si activity-ga ay waxay u qaban doonaan by brain storming ay u qaban doonaan, sababta macalinka su-aal buu weydiiyey, meeshuu soo saaray derbiga waxbuu watay chartiskiisa ama graphkiisi, su-aal buu weydiiyey. Marka waxay sameynayaan ardayda brain storming, waa maskaxdooda la maala ayaga oo waa laga fikirsiinaya, macnaha maskaxdii aa la kicina si u fikiraan ay u keenaan wax cusub ama ay uga yani uga jawaabaan su-aashii meesha tiilay ama activity-ga. Okay, activity-ga labaad waxaa noogu qoran laba baabuur oo tartan ku jira. Gaariga, labada gaari waa kala color, mid waa blue, kan kalena waa casaan, red. Marka gaariga buluuga ah wuxuu jaray masaafo dhan 30 kilomitr ay wuxuu ku jaray 30 minute ayuu ku jaray, halka gaariga casaanka ah oo jaray the same distance, 30-kii kilomitr ay wuxuu ku jaray 40 daqiiqo ku qaadatay, 40 daqiiqo. Marka su-aalaa weydiisa ardayga. Marka activity-gan ardayda ayay su-aal weydiinaysaa: which one is faster in your view? Ardayey, labada gaari keebaa xawaaro badan? Aragtidaada keebaa xawaaro badan? Midna labadooda 30 kilomitr ay wada jareen, laakiin daqiiqadaha ay jareen, ay ku jareen, waqtiga ay isticmaaleen ayaa kala badan. Midna 30 daqiiqay qaadatay, midna 40 daqiiqo, 10 daqiiqo isdheeyihin. Keebaa xawaaro badan? Marka ardada la weydiinaya. Si activity-gan loo wado, stepskan la raaca. Marka step ugu horeeyo, macalinka marka koowaad activity ayuu dul marayaa, wax laga wado conceptiga ayuu sheegayaa ardada. Kabacdina ardayda markuu group group u qaybiyo, ardayda koox koox ay u shaqeyn doonaan, way fikri doonaan, su-aalo isweydiin doonaan. Kadib activity-ga saas ayay ku wadi doonaan. Mar kastana xasuusnow in group kasta uu leeyahay note taker, presenter, isla markaana ay leeyihiin leader, team leader ay leeyihiin. Group walbaba ay leeyihiin si hawshooda ay u fududaato, timekana loo manage gareeyo. Timekana inaa manage gareysid hadda waa loo baahan yahay, oo waqtiga activitygaas aa ugu tala gashay time allocation inuu kuu leeyahay waqtiga muhiim ayay leedahay. Resourciga la heli kara, textbook oo buuggan oo caadiga ah physicska waa ka heli kartaa, iyo bugaag kale sida ICGSE ga oo kale oo manhajka Britishka iyo wixii lamid ah. Scientific calculators aa loo baahan yahay, sababtoo ah waa much ama too much problems ayaa ku jira chapterkan. Sidoo kale internetka ayaa laga heli karaa resource as a resource. Chapterkan motion wixii ku saabsan oo dhan internetka ayaa laga heli karaa. Waxaa jiro nin caan ah oo YouTube-ka caan ka ah, waxaa la yidhaahdaa YouTube-kaas Manoja Academy. Manoja Academy. Manoja Academy. You see? Manoja Academy. Waa nin oo Hindiyaan ah ama Bakistan inuu yahay umaleyna, I don't know. Ninkaa meesha kasoo muuqdo waaye. Ninkan aad u fiican yahay. Waxaa isla socdo cashirkiisa iyo waxaa isla socdo experimentiga.
Marka wuxuu noo noqon karaa good resource ayuu noqon karaa. Tusaale ahaan hadda waxaan rabnaa cashirkiisa haddii aan dhex galno, tusaale mid kamid haddii aan ku dhufano, saddex maado ayuu sharxaa: chemistry iyo physics iyo mathematicska. Saddexdaas maado ayuu badanaa sharxaa, wuxuuna u badan yahay maadadii physicska. Manocha Academy, Manocha Academy, channelka magaciisa waa ka ah Manocha Academy. Subscribe waa saari kartaa. Marka casharadiisa waa kuwaanaha. Ninkaas ujeedu waaye, always wuxuu wataa finaanada wataa. Mid kamid haddii aan ku dhufano, isla isagaa kusii dhufano, motion inaan waxaan dhan asiga waaye casharadiisa. Motion ayaan raadinay, waxaan ku raadinay ciwaanka. Hadda motion aan ku jirnaa maho. Hadda waa kan asagoo gaari wado, motion class 9.
So welcome to Manocha Academy's live class on motion. Hope you guys can hear me. Good evening. So yeah, I see a lot of folks are here.
Kan su'aalo waaye kan oo kale hadda.
Hi friends, are you ready to begin your journey on distance, displacement, speed and velocity? We'll also talk about uniform and non-uniform motion. Let's learn these concepts in a more exciting and practical way. And at the end of the video, we'll do our top 3 questions on this topic. So get ready to fasten your seatbelts.
Okay, hadda wuxuu ka hadlaa speed iyo velocity iyo waxaasuu ka hadlaa iyo displacement. Gaarigiisa soo qaatay, gaarigiisa ku sharxaaba cashirkii oo dhanba. Gaarigii ayuu ka dhigaa tool ama experiment uu ka dhigaa. Marka waxaa la yihahdaa Manocha Academy. Resource fara badan oo cilmiga maadada physicska ayaa ku jira, wax badan experimentiga xataa uu sameynaa. Marka waxtar badan ayay leedahay, marka in laga faa'iidaysto as a resource. Cashir walbo physics waa laga heli karaa. Aan ka baxno cashirkeena, aan ku laabano. Internetka marka YouTube-ka ama Google-ka ayaa isticmaali kartaa iyo wixii si loo helo wax ku saabsan motionka ama socodka. Suggested assessmentiga waxyaabaha aan sameyn karno, waxaan sameyn karnaa observation. Observation maxaa micnaheeda? Macalinka ayaa wuxuu observe gareynayaa the learners activities directly or indirectly. Sidoo kale questioning ayuu sameyn karaa ama su-aalo weydiin karaa. Sidoo kale quizzes ayuu sameyn karaa macalinka and so on. Intaanoo kale dhan waxay yani match gareynayaan sidii loo assess gareyn lahaa the entire chapter, objectiveska, activitieski, wixii oo dhan, su-aalaha, lesson exercise, chapter exercise. Okay, meeshaan ku keenina.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.